Shayga fahamka la yidhaaho ayaa wuxuu yahay shay aada u qaaliya. Amnigeenna waxaynu uga mas-uula xukuumadda, waxaa uga mas-uula wasaaradda arrimaha gudaha oo ay hoos tagaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa qodob ma ii haysaa? Marka dee dildhaco amba dhibaato kale xaalad amniyi nagu timaado, labadaas oo isku tiirsan ayaa amni ahaan, iyagoo kaashanaya sirdoonka iyo CID da, ayaa amni ahaan aynu daba fadhiisanaynaa, xitaa madaxweynuhu iyagu uga dambaynayaa. Dee qodobkaa may haysaa? Waxaan doonayaa haddaa dhowr qodob inaan isira dultaagodii. Marka koowaad waxaan tacsiyadaynaya labada inan habeen hore ku geeriyooday magaalada Hargeysadii. Hadeeg gacan ku-dhiiglihii dilay lama hayo. Wuxuu ahaa sida ay u eg tahay arrin laga soo shaqeeyey, arrin muddo fara badan lagu soo waxa weeyaan loo soo qayilayay buu arrinkaas u ekaa. Arrinkana marka lasoo qorsheeyo oo waxa weyaan dee ku talagal loo soo maaragtay systemkan laga soo shaqeynayo, waa dhagar dee. Waxay qaadanaysaa mudday ku qaadanaysaa xukuumadda dee in lasoo helo qofkii dadkan dilay ee dhibaatadan geystay. Insha Allahu waana lasoo qaban doonaa gacan ku-dhiiglaha. Maraykankay ka dhacdaa, Yurubtan aanu joognay ka dhacdaa, adduunyada oo dhan bay ka dhacdaa. Berigii karoonaha aynu ku jirnay 2021-kii, magaalada Los Angeles la yidhaaho, ninkii ugu taajirsanaa oo la yidhahdo Henry Larson la yidhaahdo iyo xaaskiisii iyo laba wiil uu dhalay, afartaa qofba waxaa biljam baastoolad biljama madaxa lagala dhacay. Waa Maraykanka adduunyada ugu xooga weyntay. Waa 2021-kii, 2021 buu dhahaa Faransiisku. Waa xilligii COVID, waxa weeyaan xanuunkii la odhan jiray Covidkuu jiray. Waa xilligaa weeyaan koroonuhu jiray. Waa xilli, ma xasuutaan, inan Afrikaan ahaayo qoortaa lagaga joogsan jiro, mid Maraykan saa ruug ugu qaban jiray, wuu odhan jiray "I can't breathe", ma neefsan karayo. Xilligaas in yar kasoo dambeysay xilliga la dilay qoyskan oo ninka la yidhaahdo Henry Larson iyo naagtiisa iyo labadiisa carruura. Wuxuu ahaa ninkii ugu taajirsanaa Los Angeles, ninkii ugu taajirsanaa buu ahaa. Beri dhaweyto 2024-kii dhammaatay horaantiisii ayay ciidamada Maraykanku ay ku guulaysteen inay qabtaan labadii gacan ku dhiglay dilay ninkaa, iyagoo Maraykanka gudahooda ku sugan baa gacanta lagu soo dhigay. Maxay qaadatay? 2021, 22, 23, sanadkii afraad baa gacanta lagu soo dhigay. Adduunkoo dhan ayay ka dhacdaa dilalka noocani ka dhacdaa. Dadkuna waa dhimasho joog malakumowdka, amba midba xabadda waxa weyaan shaydaan kuugu soo dhiibi, amba qufac baad is odhanaysaayoo way kaa raaci, amba sujuud baad is odhanaysaayoo garhkaa wadnaaba ka goy, amba gaadhigal baabaad is odhanaysaayoo dabadna gidaar buu kula geli. Malakumowdka lama celiyo. Waxaa la yidhaahdaa intaasi dhimatay, sidee baynu inta hadhay aynu badbaadinaa? Dii waxa weeye arrimahan oo kale markay yimaadaan ee dembiilihii uu dhuumanayo, qof maaski soo xidhay, dad xabad ku furay, cararay, baabuur hadduu doono meel diyaar ugu ahaa galay, waddadii Laascaanoodna imika ma furna, tan Wajaalana dee kama gudbi karayo, meel kalena u bixi kari maayo, kaantarooladana markiiba waa la xidhayaa. Waa suuragal inuu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhex dhuumanayo oo dad fara badan ay facilitate garaynayaan gacanku dhiiglaha dembiilaha carruurta laayey inuu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hoos dhuumanayo oo uu ku dhex jiro. Waa suuragal, waa suitable weeye. Halkaa baashu markay joogto, inaan dambiiluhu baxsan, gacanku dhiigluhu baxsan, inaynu la shaqayno laamaha amniga soo maaha? Baadhis baa socota, howlgallaa socda, howlgallo waxa weeyaan adag baa socda oo ciidamada sirdoonka, CID da, bilayska oo iskaashanaya dee baadhitaanay wadaan, reference bay raadinayaan, xogay dee aruurinayaan oo ka, laakiin waa inaynu dee booliiskii la shaqayno, waa inaynu iyaga ka warsugno, waa inaynu laamaha ammaanka, madaxweynuna waa tu amarka bixiyey, waa inaynu si dhow la shaqayno. De inaynu halkaas soo fadhiisano nidhahdo 24 saacadood ha lagu keeno qofkii qofkaa dilay. Dowladdu mayadaa dadka hubka u dhiibtay? Mayadaa tidhi soo dilo? Waa maya. Mayadaa dadka xabadda tidhi ku fura? Waa maya. Baadhis baa socota, dambiilaa dembigan qaba, kuwii hore dadka dilayba Cirra watuu barhkaa geeyo dee geedkaa geeyey ee la toogtay loo qisaasay ayaamihuu dalka qabsadayba dee. Laakiin cumaamad baan soo qaadanaya, dadkaan kicinaya, meelahanaan muusanaabaya, halkan aan ka qaylinaya, halkan aan ka fulaaminaya. War adeerkaabay ceeb ku tahay, adeeradin ka xishooda. Adeerkaa Cabdalla Sandheere iyo Cabdi waxa weyan Cabdidheere, labadaasi hadday maanta waxa weeyaan amniga labadaasi kuu qaabilsan yihiin Aad cid kale ka raa, waxa weeyaan aad leedahay cid mama aaminsanin, labadan ma aaminsanin oo kuwo kalean raadinaya. Waa kuwa kalead raadinaysaa. Sug, baadhis baa socota. Sharci baynu samaysanay, sharciga cidna laga bari maayo. Sharci baynu samaysanay, kaasaynu isku dhaqaynaa, kaasaynu u codaynay, kaasayna kala xeerinaya, kaasaynu u wada hoggaansannahay dhammaanteen. Sankaa inoogu daloola sharciyadaadee. Gacan ku-dhiiglaha baadhis baa socota, waa la raadinayaa. Markaad halkaa soo fadhiisato, aada cumaamad soo qaadato, aad tira halkaa ka soo yuustaad tidhahdo saac 24 saacadood ha laygu keeno. War ma dawladdaa dadka hubka u dhiibtay? Ma dawladdaa tidhi dadka soo laaya? Mise adigaagan ciidamada mashquulinaya baadhista wata malaadaa usoo dhiibaydi? Kan yaree saaka la xidhay ee suldaanka la yidhi waa suldaan, anuma aqaaniye, malaa isagaa usoo dhiibay de, iyo kuwan kale ka daba hadlayay iyagaa malaa usoo dhiibo, iminkana guryo ku qarinaya malaa dee. Booliskii baad mashquulinaysaa, sirdoonkii baad mashquulinaysaa, adigii baa narrative abuuraya, adigii baa problem halkaa la soo fadhiya, adigii baa use la soo fadhiya. Mayd baa ii yaallaad leedahay, qaylana waad wadaa, waxa la iisoo qabtana waad leedahay, adigina nabadii baad khalkhal ku furaysaa. Bal iswaafaji, waxaad iswaafajisaa saacadana waa qabsanaya sidaad adigu dawladdii tahay. Ninka dembiga galay dadka laayay waa gacan ku dhiigle. Sharciyadaa raadinayso, soo qabanayso, gacan biraa lagu soo qabanaya, sharcigaana la hor keenaya. Laakiin adigu halkaa dawladda iyo sharciga aad gacan siin lahayd, halkaasaan soo fadhiisanaya, waan yuusaya, waan qaylinaya, oo waxaan anigaba narrative abuuraya, anigabaa creative problem creative noqonaya, oo dadka dhibaato u geysanaya, oo dadka nabadda khalkhal gelinaya, oo booliskii iyo mas-uuliyiintii baadhista samaynaysay khalkhal ku furaya iyo radiation. War waxaas isma qabato niyow. Malaa dee idinka hubka usoo dhibo yidhi madaxa duubto dee, malaa sirdoonkii leexsantii bay ahaayeen, malaa dee dhacday dee heegadii bay ahaayeen, malaa kuwa dadki laayay. Ha la xisoodo, baadhis baa socota, qarankeenii oo dhan baa baadhaya, waa la raadinayaa, dhiig muslim ma qarsoomayo, waa la soo qabanayaa, halkaasaa la keenayaa. Dee adeer ha la sugo oo ha la joojiyo narrative-ka dee, oo ha laga xisoodo. Waxa weeyaan laamaha amniga ha laga xisoodo oo ha laga warsugo. Mayd baa ii yaalla, baadhistiina mashquul baan ka gelinayaa ciidamada qaranka iyo dadkii laamihii ammaankaan mashquulinaya. War maaday wax kuu raadiyaan? Ma gacan ku dhiigli baa lasoo qabtaa? Mise adiga waxa weeyaan ku yidhahdaan ummadda ka aamu? So adigan mashquulinaya, waxaad markaa facilitate garaynaysaa inuu gacan ku dhiiglihii baxsado. Qof kasta oo waxyaabaha ku dhaqmaya inta howlgalladaasi socdaan, anigu mahad ahaan dembiilaan u arkaa dee, waana dembiila qofka waxaa ku samaynaya, waayo laamihii amnigaa shaqaynaya, iyagii baad busy ka dhigaysa, waa mashquul, iyagii busy bay ku yihiin for someone. Gacan ku dhiiglay raadinayaan dii, qof robbery ah oo dad laayay oo afka duubtay bay raadinayaan, adigina iyagii baad waxa weyaan mashquul aad kusii furaysaa. That means dee dambiile labaad baad adiguna tahay. Markaad narrative la timaado, ummaddii kicisid, amnigii khalkhalisid, waxbaa layga dilay tidhahdid, mayd baa ii yaallay tidhahdid, ha laysoo qabta tidhahdid, halkaa aad ka qaylisid, taayiro yarar meelaha hagaashidid, chance waxaad siinaysaa dee ma gacan ku-dhiiglihii inuu sii fogaado, soo maaha? Taa micnaheedu waxa weeye inaad markii horena adigu dee gacan ku-dhiiglahaad xitaa haddaad doonto daha dabadiis ka soo dirtay de. Cilmigu waa baddaa maanta, waynu is wada garanaynaa, caadaynu isu naqaanaa. Sharciga ha loo hoggaansamo niyow, sharciga nina kama weynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda iyo kuwa kale daabiyadaha ku hareeraysan iyo gobolladaba, si dhow ula shaqeeya laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaa gacan ku-dhiiglaha ah kollay raad buu raacayaayo, meel buu ka yimo, waa la helayaaye, waa la soo qabanaya, waa la helaya, isaga iyo cidda soo dirtayba waa la helayaaye. Laamaha ammaanka gacan ka siiya dhow. Waxa aad ka shakidaan, qofka aad ka shakidaan, islaanta, odayga, habarta, wiilka, ciyaalka, ganacsadaha aad ka shakido, saldhigga kuugu dhow telefoon garee, laamaha ammaanka ee kuugu dhow telefoon garee, si loo soo qabto gacan ku-dhiiglaha ku dhex dhuumanaya bulshada dhexdeeda. Waa inay la shaqeeyaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay gacan midig iyo bidixba siiyaan ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, si dambiilaha loo soo qabto, loo maxkamadeeyo, dil toogashaa loogu xukumo. Intaa wixii dhaafsiisani anigu waxaan u aqaanaa shimbirayo oo heestaan u aqaanaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheerena waxaan leeyahay, annagu amardaydi siin mayno, annagu waxaanu nahay taageerayaasha ummadda reer Somaliland baanu, xukuumaddasaanu dee taageernaa. Waxaan idin leeyahay idinkana Ilaahay ha idinku guuleeyo, Allah ha idinku guuleeyo gacan ku dhiiglaha. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya ee dabdaradaa la imanayana Ee mashquulka idin gelinayana